Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna habeennimo. Qodobadaad wararkeenna ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida duqeymo mar kale maalintii labaad oo xidhiidha ka dhacaysa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega iyo goobaha la bartilmaameysaday oo ay faahfaahino ka soo baxayaan. Dagaalo culus oo ka socda nawaaxiga Jifra iyo xoogaga TPLF-ta oo soo bandhigay magaaladaasi oo ay gacanta ku hayaan islamarkaasina la wareegeen. Dhankayo Soomaaliya wararkan caawa idinka haynana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku biiray wadahadallo Villa Soomaaliya ka socda iyo is-afgarad laga yaabo in laga gaadho wadahadalladaasi. Galmudug oo war cusub ka soo saartay dagaalka ay ku qaadayso magaalada Guriceel ee ay ku sugan yihiin wadaadada suufiyadu. Ayay yihiin afar senatar oo lagu doortay maanta magaalada Kismaayo, iyadana xoga ayaan idinka haynaa. Iyo ugu dambeyntii Uhuru Kenyatta oo war cusub ka soo saaray go-aanka ay gaadhay maxkamadda adduunka ee ICJ da. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya ee maalintii labaad oo xidhiidha magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega ayaa martigelinaysa duqeymo dhanka cirka oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Etoobiya. Ciidamada dowladda oo u muuqda kuwa looga adkaaday dagaalada dhanka dhulka oo ay kula jiraan xogaga TPLF-ta ayaa maalintii labaad oo xidhiidha waxay duqeymo ka geysanayaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega iyo hareeraheeda. Duqeynta maanta oo ka cuslayd midii hore ee maalinnimadii shalay ayaa ka dhacday xaafadda lagu magacaabo Kora Maqale ee caasimada Tigreega. Ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha ka dhashay duqeynta maanta marka laga yimaado burbur laxaad leh oo ka muuqda xaafadda ay diyaaradaha Itoobiya ku rusheeyeen haamaha ay ka buuxaan walxaha qarxa. Sidoo kale meelaha ay bartilmaameysadeen diyaaradaha Itoobiya ayaa lasoo warinayaa inay gaadhayaan ilaa iyo dhowr meelood oo caasimadda iyo hareeraheeda ku yaala. Duqeynta cirka ah ee Maqale ayaa sii socota maanta. Diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ee Itoobiya waxay bambooyin ku daadiyeen agagaarka meesha lagu magacaabo Linji ee magaalada Maqale, caasimada Tigreega. Laba meelood oo kale oo magaalada Maqale ayaa duqeyntani martigeliyey. Dowladda ayaa shaacisay in marsii horreysay bartilmaameysanayso goobaha ay hubka ku kaydsanayaan xoogaga TPLF-ta, halkaasi oo ay sheegeen inay ku burburiyeen ilaa iyo dhowr aag. Dhankoodana TPLF-ta ayaa dowladda dhexe waxa ay ku eedeeyeen inay haatan dadka shacabka ah laynayaan oo ay ugu aargudayaan ciidamada furimaha hore ee dagaalka lagu naafeeyey. Reer galbeedka iyo Qaramada Midoobey ayaa dhammaantood si adag uga hadlay duqeynta magaalada Maqale, iyagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalka iyo colaadda ka holcaysa waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinacyadana waa TPLF iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Dhanka kalena xoogaga TPLF-ta oo guulo muuqata ka gaadhay dagaalka waqooyiga, gaar ahaana dagaalka jiidda hore ee aagga Canfarta iyo Amxaaradaba, ayaa soo bandhigay magaalada Jifra oo ay la wareegeen, halkaasi oo ay isaga carareen ciidamadii dowladda Itoobiya. Wariyayaasha TPLF-ta ayaa ka soo muuqday muuqaal magaalada Jifra oo gacanta ay ku hayaan, waxayna wararka toos uga soo tabinayeen gudaha magaalada Jifra oo u muuqata mid laga kala cararay. Maalmo ka hor ayay TPLF-tu sheegtay inay la wareegtay magaaladan, waxaana haatan lasoo tabinayaa in dagaalada ugu culusi ay ka socdaan nawaaxiga magaaladaasi Jifra ee ku taalla deegaankaasi Canfarta. Dhanka iyo Soomaaliya, daawadayaal, wararkan idinka hayna haddii aynu aadnana, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ku biiray kulamo ka socda Villa Soomaaliya, iyadoo laga yaabo in isfaham ay gaadhaan Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxaa goor dhaweyta ku biiray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wadahadallada Villa Soomaaliya uga socda madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday, wasiirka amniga iyo agaasimaha ku-meelgaadhka ee NISA. Sida ay ogaatay warbaahintu, kulamada oo uu dhexdhexaadiye ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xubno kale ayaa waxaa isfaham hordhaca laga gaadhay waxyaabihii la isku hayay ee labada dhinac isku maandhaafsanaayeen.
Waxay arrinta ugu weyn isugu soo biyo shubatay xaalka NISA oo ahayd meeshii uu ka bilowday xiisadda u dhexaysa madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Roble. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in wadahadallada ay intooda badan diiradda lagu saaray sidii loo dhammayn lahaa dooda ka dhalatay magacaabista wasiirka cusub ee amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale sarreysa suurtagalnimada ilaa iyo caawa lagu soo afjaro ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeyey labada mas-uul ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo si foolka fool ah ay isu hor fadhiistaan madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday iyo xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna khilaaf ku saameyn ku yeeshay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka iyo Galmudugna, maamul goboleedka Galmudug ayaa war cusub ka soo saaray dagaal ay ku qaadayaan magaalada Guriceel. Maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay si rasmiya uga hadlay qorshaha dagaalka ka dhanka ah ururka Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii ay gacanta ku dhigeen ama ay la wareegeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Axmed Shire Falagleh, ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Qoorqoor uu qorshaynayo in si farsamaysan oo dadka rayidka iyo kuwa caadiga aba waxba lagu gaadhsiinaynin kula wareegaan magaalada Guriceel. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ay kaabiga ku hayaan degmada Guriceel oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata hoggaanka Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda kaabiga ayay ku hayaan, waxayna dowladdu ku howlan tahay in si farsamaysan oo dadka rayidka waxba aysan gaadhin, markaana dhowaan guul looga gaadho ayaa la rajaynayaa, ayuu yidhi wasiir Falagle. Dowladdu waxay ku howlan tahay dhan walba oo loogu yarayn karo in shacabka wax gaaraan, hadday noqon lahayd habbeeleedka, aqoonta iyo haddii ay noqon lahayd dhan walba oo arrintaasi lagu fududayn karo, way ku howlan tahay. Marra dowladdu nabad ma diidin, waxay ka hortegaysaa xadgudubyada iyo in amniga wax loo dhimo, ayuu yidhi wasiirku. Wasiir Falagle ayaa waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladdu ay diidanayn wadahadal ay la gasho ama ay ka gasho xiisadda taagan, hase yeese aysan jirin cid ilaa iyo haatan ku guulaysatay in ay dhanka kale ka keento arrintaasi, sida uu sheegay wasiirku. Dhanka iyo Kismaayo haddii aynu aadnana, ayay ahaayeen afar senatar oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta doortay afarta kursi ee maamulkaasi uga harsanayd xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo sideed musharax, kuwaasi oo xildhibaanada u jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga dalbanayeen inay siiyaan codkooda. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxayna kursiga aqalka sare ku guulaystay senatar Xasan Daahir Yarow oo isagu helay codad gaadhaya 59 cod. Kursiga labaad oo ay ku tartamayeen Ibraahim Awgaab Cismaan ayaa waxaa ku soo baxay kursigani isagoo helay codad gaadhaya 57 cod, wuxuuna kaga guulaystay Farxiyo Macalin Cabdi oo kursigaasi kula tartamaysay. Kursiga saddexaad waxaa kursigani oo ahaa qoonda haweena waxaa ku soo baxay Leyla Nuur Meex oo heshay 63 cod, waxayna kaga adkaatay Xareedo Maxamed Sheekh oo iyaduna heshay 9 cod oo keliya. Kursiga afraad waxaa ku tartamayey Maryan Faarax Kadiye iyo Samsam Maxamed Bishaar, waxaana kursigani aqalka sare ku guulaystay Maryan Faarax Kadiye oo heshay codad gaadhaya 50 cod. Doorashada maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, kuwaasi oo Kismaayo u tegey inay kor joogto ka noqdaan doorashada senatarada cusub. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii afraad ee soo gebagabeeya doorashada aqalka sare, wuxuuna ahaa maamulkii ugu horreeyey ee bilaabay doorashadaasi oo xilligani laba kursi uun ay ka harsan tahay Galmudug. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa war cusub ka soo saaray go-aanka ay gaadhay maxkamadda ICJ-da. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo mar kale ka hadlayay go-aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee ICJ-da ayaa inta badan biyihii la isku haystay u xukuntay Soomaaliya oo uu ku guulaysatay dacwadii kala dhexaysay Kenya.
Uhuru oo ka hadlayay munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta halyeeyada Kenya oo shalay ku beeganayd ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay xukunka maxkamadda ICJ-da. Cidna kama aqbalayno inay sheegto lahaanshiyaha qayb ka mid ah dhulkeenna. Sida aan u xushmaynayno xuduudaha dalalka kale ayaan sidoo kale ka filaynaa in xuduudaheenna dhuleed iyo badeedba loo xushmeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxa uu soo saaray digniin culus oo la xidhiidha go'aankaasi oo uu shaaciyey inuu dhalin karo cawaaqib xumo ka dhalata, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Kenya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukunka ay gaadhay ICJ-da uu waxyeelayn karo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo labaduba daris ah. Isbeddel weyn ayuu ku keeni doonaa horumarka dhaqaale iyo midka siyaasadeed, ayna halis gelin karto ammaanka gobolka Geeska Afrika, ayuu sii raaciyey Uhuru Kenyatta. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo Kenya looga guulaystay dacwaddii ICJ-da ee la xidhiidhay muranka ay gelisay badda Soomaaliya. Si kastaba, Kenya ayaa horay uga hortimid xukun ay riday maxkamadda ICJ-da, halka Soomaaliyana ay si weyn ugu dabaaldegtay guusha ay ka gaadhay kiiskaasi. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, wararkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.